Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud iyo
Shabiiba.
Yes, Maniira Cadey, Filsan Cadey, boqoradda boqortooyada, ya boqoradda boqortooyada.
Yes.
Yeah. Waa idin salaameynaa, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Dhammaan intana daawan doonto, inta hore noo daawatayba, waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan mar walba. Like-ta dhac isaga siiya, kuna soo dhawaada channelkeena. Haye asxaabta, maxaa leedahay?
Hadalka iskumana fiicnina, laakiin waa salaamaya asxaabta.
Haye, kow salaan, ha salaan. Anaa hadalka anaa kuu furfuraya, markaasaa hadlay adiga asoo dhamaada arkay waqtiga, ma fahanti?
Asxaabta waa salaamaya, waana jeclahay, aad baa u mahadsantihiin qoraaladiina wanaagsan oo dhan.
Yes, horta Manira qoraaladiina dhammaan way akhrisaa, waxay ka dhigataa no commentiga inta ay gasho waa ku dhufsataa, no translate, ha Faransiiskay ku dhufsataa. Marka kulligiina way akhrisataa qoraaladiina mar walbana, inta wanaagsan oo wax usoo qoro oo jecel. Aniga waan jeclahay bay dhahda, ayada ay dhahda xataa dadka u qor commentiga "thank you" dheh.
Ha, aniga walahi ku dhahaa u mahad.
Ha, qofka wax soo qoro ay akhris, kan u jawaab, kan u jawaab, ayadaa dhahdo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inta usoo fadhiisanay, maxaan rabnaa inaan ka hadalno
celino qoraaladiini oo dhan iyo jawaabno. Ni Mahad celino calashan.
Maxaa kale? Maxaa kale?
Intaa dhakhtarka joogay.
Ha, isbitaalka habeen dhaweyd muuqaalaan soo gelinay oo goosgoos ahaa, anagoo meel ma fadhinin, waa iska soo duuduubnay le. Habeen dhaweedaan isbitaalka aan u cararnay, xoogaa waxaana soo galay arrin yar oo deg deg ah, emergency la dadku waa iska naxaa mugta, deg deg le waay.
Urgence-ka ahaa.
Ha, emergency daa maqash waa deg deg un. Arrin yar oo deg deg aana soo gashay. 8-dii aan baxnay, soo mayn horta?
Ha, sideedii.
Sideedii.
1-dii waxaanu joognay Göteborg dhexdiis.
Ha. 1-dii.
Ayaa kasoo baxnay.
Ha, 12-ka habeennimo isbitaalka soo tagnay. 12-ka maxaa la dhahaa afkeen?
12-kii.
Afka annaga.
6 saaco.
6 saac habeennimo, haa. Isbitaalka dad badana soo weydiiyey, dad badan horta kula murugooday mugta, gabdho badan aa ka naxay oo dhahay maxaa ku dhacay, say wax u gaareen Maniira, maxaa ku dhacay? Bal hanoo sheegto hal iyo labo, maxaa u baxnay?
Eh?
Maxaa u baxnay isbitaalka deg dega, maxaa keenay? Adaa lagaa rabaa.
Horta wax dhiba ma jirin, wax iska khafiifay ahayd, siyaaro khafiif ba horta la dhahaa, soo maaha?
Ah, dhib weyn ma jirin.
Ma dhib weyn ma jirin, Ilaahay baa noo fududeeyey. Wax badan waxaa nagu yiri iska noqda, wax fiican bay ahayd, waa iska soo noqonay bacdeen.
Yes, waa kaasaa koley waa qof weyn waxaa lihi ilkaha afka afur, ilkaha antiriya lama dhaha mogta. Hadalkaas adinkaa kala goosanayo. Wax yar baa nagu soo ziyaaday oo nagu cusbaa markaas oon rabnay inaan soo ogaano say wax u jiraan, inay waxaana dhib yihiin, inay normal yihiin, inay caadi yihiin, inay غeyr caadi yihiin. Sidii aan u cararnay isbitaalka u tagnay, weliba mid qaldanuu nagiyey mogtaa taxiga. Raya Tabori yaqaana isbitaalada. Kow waxaan ka dhacnay mid la dhaha Ostra. Kadib waxaa la maya Salgariniska aada meesha hadda taxiga uu naga sii qaaday, wiil Soomaaliya nagu soo aad mogta taxiga.
Wallahi qof wanaagsan baa qaaday.
Ha. Anyway, dhakhtarkii aan la kulanay habeenkii deg deg waa taqaaniin ama emergency-ga, cabaaraan meesha fadhinay dhowr saacadood. 8-aan tagnay, adig 1-daan wax walba check up, meel walbo lasoo marsiiyey wax walba.
Okay.
Waxaa la yiri waxaan waa iska normal, waa iska caadi, xaaladan oo kale markaa ku jirtid waa kugu soo ziyaadaan. Marka waxaa la dhahay ha, anaga inaan wax ogaano un baan rabnay, wax weyn ma dhicin, waa ogeen, laakiin niyadda
Farxad ba kasii qaadnaba.
Ha, markii la dhahay normal waaye, wixii dhan caadi waaye la dhahay, kadib see naqatay?
Ma qiyaasi karo wallaahi, waa farxay, maasha Allah.
Anigaba sidoo kale. Waa seexan kartiin in dhahday waa dhakhtaradda. Marka taas ogaada, intaas bay ahayd sababtaan u aadnay. Laakiin commentigiina horta aniga channelka waa laigala wareegay mugta, team Maniiro le lasoo qoraa bis, team Jabiba wax.
Waa ni jeclahay.
Waxba dadkoo dhan waxay leeyihin waa jecelnahay.
Anna waa ni jeclahay, xoog baa ni
Asxaab badan waxaan arkay markaas channelkaaga awal waa daawan jirnay, waa ka tegi jirnay, laakiin hadda markaa keliya ahayd, laakiin waa ka tegi jirnay, laakiin hadda maadaama lamaanatii waa dhamaysanaa la muuqaalada hal saac xataa nooga soo dhiga dadaa dhahay.
Anaa niiga soo dhigay, waa sheekay jeclahay.
Hal saac ma hadli karna bay xabiibti, hal saac ma hadli.
waa Sheekeynana, waa sheekeynana, laakiin waxaa ogaatay inaan jeclahay, wallaahi billaahi, inaan horta aniga keli ahayn waa ogaaday. Maxamed Kasoki waxaa ogaaday inaana keli ahayn, Waa ogaaday wallaahi oo billaahi waa ogaaday.
Asxaabku jecel oo Family oo kale inaan leenahay.
Asxaab i jecel oo family oo kale, wallaahi bilaahi ma aqaana waxaan igu
Maxaa dareentay markii dadkii oo dhan Ilaaha caafiyo, waa ka naxnay, maxaa ku dhacay, waa jecelnahay oo ay ku dhaheen? Maxaa dareentay marka adiga?
Wallaahi farxad weyn baa dareemay. Weligay ma dareemin sidaa maanta ayaan jiro xal shal daraad aan dareemay. Marka waxaan leeyahay waan i jeclahay kun jeer, wallaahi sidaa ii jeceshay waan ii jeclahay, aniguna aad baan ii jeclahay.
Wallaahi dad wanaagsan, qof walba wuxuu dhahay Maxamedow weligay comment kuma soo qorin.
Halkaa degantiin ii sheega, waa ni imaanaya, qof walbana ni imaanaya.
Laa ilaaha illa Adduunka dhan ay kala degan yihiin.
Xitaa Maraykanka waa imaanaya. Waanaa ni imaanaya.
Yaa u badan hadda asxaabteen markasta inta wax soo qorto?
Maraykanka, Somaliland Iyo reer Jabuuti.
Reer Somaliland iyo reer Jabuuti. Ha u badan mugta.
Ha.
Iyo reer Muqdisho waa ku jiraan.
Ha, mabay ku wala jiraan gebigoogba.
Waxaan leenahay horta maasha Allah asxaab aad u dad badan waxaan arkay Maxamedow waad daawanaa mar walba waxaa soo dhigtid, weligeen commentka ma soo bixin, laakiin muuqaalkan waa dhaafi weyn.
Routiinkiina waa nii soo sin anigoo ordaya way arki doontiin markaa ladnaado yaro yaro xanuunsanaya laakiin.
Dadkana waxay dhahay hadi mar walba waxaa dhahda mogta ayaa dhawada tiri kii la orda iga duub.
Imika waa
Qof walba wuxuu leeyahay kii la ordaay waa baratino.
Routiinkii haa, anaa nii soo sameynaya, waa ballan.
Hadda TV-ga markay daawanayso wallahi waa ka remote-ka TV-ga marka alla markay soo kacdo waxaa leeyahay routiinka.
Haa, wax kale ma daawado.
Weliba haddii caadi uu socdo video ma daawato, routiinka orodka maarata codka la saaro.
Degdegaa jeclahay, haa. Ka kale ma jecli waxa Caadi u socda.
Babababababa unbay daawataa. Ha, marka insha Allahu dhibkaa weynna ma dhicin ayaantan xoogaa waa dareemi kartiin, gabdhaha ku dareemi kara kuley mogta.
Taladiina aad baa u qaatay. Xagga beerka.
Horta ayaan dhaweed ha subax dhaweed waxaan soo geliyey markaa soo adeegayn video. Horta adeeg weligeed mama naqaan mogta, marka ugu horeysa ma gelin mogta, waa ilow videogii.
Horta Maxaa geli weyday?
Video waxaa iska soo duubnay annagoo soo adeegayno, guriga soo adeegeynay adeega bisha aniga xajiyadda, waxba laisma dhaamo. Marka ana weligay ma adeegin, ayadan ma adeegin, dameer dhaan raacday aan aqan, waa la wareega, hal xab cusub baa lasoo qaadaa, waa la soconaa, hal xab nyaanya soo waa idin soo gelinaa videogaas, waa soo duub wallahi mobilka ku jiraa.
Wallahi waa toosi.
Waa isku dawaqnay. Taas ka soko waxaan sameynay marka beer subax dhaweyd, beer baan rabaa ay tiri, beer khataraan samaysan sax.
Haa.
Anaaba sameeyey, waa cunnay. Dad badana marka soo qoraya beerka markii marxaladan ay ku jirto gabadha labada bilood ugu horeyso, saddexda bilood ugu horeyso lama siiyo.
Ma fiicna.
Weligay ma maqlin, hadda ma maqashay?
May.
Dadka saas kuu soo qoray ka hor takhaatiirta meesha ka buuxdo maxaad leedahay?
Wallahi waa dad wanaagsan, waan jeclahay, waan jeclahay.
Waaba takhaatiir horta mogta qofaa wuxuu soo horta commentigaas inaan soo qaato waay waa soo dhigaa wallahi.
Wallahi waa dad wanaagsan horta. Horta Aad u wanaagsan oo nafta maxaa la dhahaa caafimaadkayga jecel. Marka wallahi waxaan leeyahay inta soo qortay oo dhanba.
Gabadha waxaan ka daa gabadha Kaas ka daa kan hala isticmaalo, ha nasato, hala horta takhtar uma baahan, bilaash u aadnaabe.
Thanks. Iniga waa nii soo qoray, waa iisoo sheegaysiin bas.
Maya, maba aadaynaba takhtar.
Ma aadan.
Adigu ayaan dheed markaa u aqri commentyada waxay tiri takhtar uma baahnibe, dadka un baan weydiinay tiri hadda kadib waxaa u baahan kan ha cunin, kaas cun, kan yeel, kan ha yeelin, kan hala yeelo.
Wallahi.
Marka ayagu maadaama wax walba ay kusoo qoreen, adiguna see dareed marka?
Aniga bisinka wallahi ma qiyaasi kara intaa dareemo, waxaa dareemo ma qiyaasi karo. Dadka aad bay wanaagsan, subxaan Allah.
Yes, anyway muuqaalka
Dad aad u wanaagsan baa ku jira.
Yes, adaa wanaagsan, dad wanaagsan, qof wanaagsan dad wanaagsan oo helaa mugta. Marka maanta muuqaalka xoogaa waa dareemi kartiin xaalka faxfax ma ahan sax ya cilaan ugu marsan maasha Allah.
Haa, shalay baa soo marsaday.
Ya.
Iga eegaa saxaabta, soo ma qurux badna?
Laakiin laba gacan isma lahane.
Aniga ugu talagalay.
Ani tanaan jeclahay tan.
Aniga ugu talagalay.
Tan oo ilaa inta joogto waaweynka. Adiga tee jecesha labadooda?
Aniga tan baa jeclahay.
Ee isku dooqaana markaas tanaa shidan ha.
Haa.
Anyway, waxaan idin leenahay muuqaalka intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan usoo duubnay keliya isbitaalka dadkii lahaa maxay u aaday, sababtay u aaday deg deg ah oo nala murugooday. Thank you aan leenahay. Midda kalena talooyinka wanaagsan iyo hadallada wanaagsan oo noo soo qortiina aadan ugu mahadsantihiin.
Waan i jecelnahay, aad baa mahadsantihiin.
Kii adeega berigaa soo gelinayna oo qosolka ahaa.
Wallaahi. Aad baa laakiin u mahadsantihiin.
Kii ordayn.
Love.
Kii orda hadda ma samayn kartid adaa xanuunsan.
May, ma kan sameyn.
Insha Allah intaa uga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Commentiga wanaagsan.
Ku jecelnahay, waan jecelnahay.
Sida qurux badan. Ayada waa waheshataaba commentigaas iska gashaa maanta dhan dhararararab akhri maalina akrinayna horta commentiyada dadka. Okay, hal maalin akrinayna commentiyadiin oo dhan. Gacantaadu xanuun ma aha, jileec waaye. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye.
Wax badan ma hadli karno.
Love.
Ani jecelnahay, xoog baan i jecelnahay.